Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Hala waa ka heshaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Soo dhawaada asxaabta. Wararka idin haya waxaa ka mid ah dadkii bahanaha ahaa maxaa la siin doonaa, sidee waxoodii loo wadaa. Warbixino muhiima kasoo baxay shalayto. Shir baa la aaday, shirkaasi waxaa kasoo baxay rabaa inaan ila wadaago iyo arrimaha buufiska insha Allah. Waxaa ka cusub shalayto waxaa loogu yeeray mas-uuliyiinta shir, shirkaas oo lagala hadlayay arrimihii dadkii bahanaha ahaa. Dad badanaa bahanaha ay iskugu imaaday xerooyinka Dhadhaab, dadkaasoo la wadeysiiyey bonooyin, bonooyinkaasoo loo sheegay in diiwaangelin loo sameyn doono, faraha indhaha laga qaadi doono, beero kale la siin doono si raashin ay ku qaataan. Laakiin shalayto, maanta, shalayto waxaan maqlayay shirkii dadka loo qaaday. Maanta markaan wareystay, waxay ii sheegeen in dadkaasi hay'ad ka mid ah hay'adaha ee ku noo ka shaqeeya xerooyinka Dhadhaab in ay siin doonaan lacag dadka vulnerable-ka ah, dadka ugu liita oo dadkaasi ka mid ah in lacaga la siin doono. Lacagahaasina jadwalka loo mari doono waxaa ka mid ah in dadkaasi markii la diiwaangelinayo faraha indhaha laga qaadayo, waayo qoyskii dhan baa imaanayo. UNHCR wareysi kula yeelanaysaa, UNHCR baa dadka dooqanayso. Dadkii la rabo in lagu daro liiskaasi vulnerable-ka ah waxaa ka mid ah dadka waayeelaha, dadka curyaamada, dadka xanuunsan, dadka ilmaha kaliya ah oo qoyska ilmaha bis ay u horeeyeen oo waalid ku jirin oo aabbo hooyo dhinteen laga yaabo. Dadkaasi waa dadka la rabo in lacagaha la siiyo. Hay'adda RDO aa siin doonto lacag. RDO waxay sheegtay in dadkaasi ay lacag siin doonto muddo 7 bilood ah. Dadkaasi lacagahaasi waxaa loogu soo diri doonaa teleefanahooda. Hadday telefoon haysanin, dad cusub hadda Soomaali ka yimaad ay yihiin dadka, dabcan dad bay la joogaan, dadkay la joogaan ayaa loo wacayaa. Dadkaasi nambarkooda la qorayaa. Dadkaasi nambarkooda iyo ayagii iyo hay'addii waxay geli doonaan heshiis, ay kala saxiixan doonaan warqad in lacagtan iyo qofkan uu lahayn uu ninkan leeyahay uu ku wareejin doono. Heshiiskaasna suul baa saari doonta, waa saxiixi doontaan. Haddii lacagtaas aad dhiibi waysana, sharciga uu qabanaya, waayo sharci baad saxiixday, suul baa saartay. Marka dadkaasi, waayo arrin muhiim ah u maanta, arrintaas waa arrin muhiim ah, laakiin hadda maa hor lagama siinayo. Laakiin lacagahaas waxaa la bixin doonaa markii diiwaangelis dadka waxaa lagu xulan doonaa diiwaangelis. Diiwaangeliska indhaha iyo faraha laska qaadayo ayaa lagu xulan doonaa. Hadda UNHCR waxay qoraysaa shaqaale, shaqaale la diyaarinaya, shaqaalihii ka shaqeyn lahaa ayaa la diyaarinaya diiwaangeliskaasi. Hadda waa la joojiyey dadkii boonin la siinaysa ogtihiinba. Haddana profiling lama sameynayo, dadkii wareysi lalama yeelanayo. Waxaa loo joojiye waxaa waaye shaqaale iyo dad isku dabaridi rabaa. Kadib shaqaalahaasi ayaa ka shaqeyn doona, markaasi ayaa dadka la dooqan doona si loo siin doono lacagaha loogu qori doono. Asxaabta, arrintaas waa arrin muhiim ah, waa arrin fiican. Fadlan dadka la gaarsiyo, dadweynaha loo sheego. Waxaan maqlayay maanta hay'adda UNHCR waxay soo codsatay in dadkaasi ka codsatay hay'adda WFP in ay dadkaasi raashin la siiyo, lagu siiyo boonooyinka hadda ay haystaan raashin lagu siiyo. Laakiin weli go ahead lama siinin arrintaasna, weli banaanka lama keenin, waayo waxay xog hoose aan helay waxay sheegaysaa in arrintaasi codsi ay soo dirteen UNHCR, welina WFP may ka jawaabin inay ogolaatay in kalena. Insha Allah waan soo sheegi doonaa. Laakiin UNHCR waxay codsatay in boonooyinka hadda ay haystaan lagu siiyo raashin ayay codsatay. Marka arrintaasna ayaga nafteeda waa muhiim, maadaama laga yaabo in dib u dhacdo diiwaangeliskooda. Dadku way baahan yihiin, waxaa muhiim ah in raashin ay helaan. Haddii UNHCR xil iska saarto ay u dirto WFP, waa muhiim. WFP haddii ka ogolaato, waa arrin muhiim ah in raashin lagu siiyo boonooyinka. Laakiin 90% waxay u dhowdahay in dadkaasi boonooyinkaasi raashin lagu siin karin, maadaama number fiican ay leheen, number afar number bis ay leedahay. Laakiin ma garanayo si lagu siin doono. Hay'adaha ay si oo possible ugu fiican ugu muhiimsan ayaga unbaa insha Allah ka shaqeyn doono. Waxay ku heshiiyaan iyo waxay ka shaqeeyaan insha Allah halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Arrimaha raashinka la dhigayaa, waxaa la dhigayaa inta hadda la qaatay mordi, digir la dhigaya, saliid baa la dhigayaa, saabuuna la keenay, inkastoo ay iska yartahay saabuuntu ay yar tahay. Saabuunna waa la keenay maanta, waa la dejinaya iyadana. Saabuuntii way jirtaa insha Allah. Ka bilaabo bish shanaad raashin waa la qaadan doonaa, raashinkiisa waa caadi. Saabuunna way jirtaa insha Allah. Sidaa hala ogaado, saabuuntuna waa diyaar. Saliid dad baa dhahaya saliid ma jirto, saan waaye, saliid way jirtaa. Marka dadka food ATM ka iyaga naftooda loo soo qoray oo guryaha looga imaaday, la wareystay, mar labaad la wareystay oo loo diyaarinayo food ATM ka. Waxaan u sheegaynaa in food ATM ka lagaaga yeerayo, hay'adda WFP kaaga yeerayso, leenkaaga gacanta lagaa saarayo. Fadlan.
Dadkaas waxaan u sheegayaa in raashinkooda ay ka qaataan goobta raashinka WFP ay ka qaataan. Laakiin maanta lagu dhaho food ATM lagu siiyo, leen lagu siiyo, kii Bamba Chakula oo kale lagu siiyo, gacan lagaa saaro, lagu dhaho meeshaasaa ku qorantahay saliidaada ka qaado, markaasi unbaa banaanka ka qaadan kartaa saliidaada. Dadkaasi kuma jiraan Xagadheer iyo Ifo, waa un Dhagaxley. Dhagaxley unbay ka jirtaa waxa la dhaho food ATM, saliidda banaanka laga qaadanayo. Serve yourself waay, keligaada isaab garanaysa, mashiina tegi, meelaa saaray, waxaa saaraysaa leenka lagu siiyey, meesha waxaa soo qormay PIN geli, PIN-kaada geli, PIN-ka adaa haystaa. Kadibna saliidaada intay saacadda meesha kugu soo qormayso, caagaaga hoos dhiranaysaa, lug baa saan u saaraysaa, waa shubaysaa si sheelaraha gaari aa sheelaraynaysa oo kale, meel la sheelaraa jirta, meel saan lugta loo saar, lugtaa saaraysaa, saliidaada shubanaysaa. Waxa abaay iga jarta iyo bakeeri iga reebta iyo miisaan saar iyo waxaa ma jiraan. Waxaa way miisaaman oo intii aad ka qaadanaysay goobta raashinka xaqa u lahayd meeshaas ayaa ka helaysaa. Marka sidaasi ogaada asxaabta, sidaasi marka waa arrin muhiim ah. Mustaqbalkana saliidda dhanba banaanka la geen doonaa, banaanka si haddii waxaan hadda la sameynaya ay hergesho. Hadda waxaa marka hore jiray xarada Dhagaxley hal xabaa jirtay, haddana waxaa lagu daray saddex xaba, afar xaba ay noqonaysaa Dhagaxley kaliya. Kadibna waa lasii badin doonaa haddii Dhagaxley ay ka hergesho, Xagadheerna waa laga sameyn doonaa, Ifona waa laga sameyn doonaa. Marka saliidda dhanna banaanka insha Allah laga qaadan doonaa. Mustaqbalkana raashinka laga yaabaa in isaga naftiisa banaanka aan ka beegano oo banaanka mashiimo raashinka galeyda murdada gidinaya la helo oo la shubo laga yaabaa. Marka WFP waxay raadinaysaa qof kasta si wixiisi asaga ugu madax banaanaan lahaa, wixiisa keligiis uu qaadan lahaa. Sida hadda Bamba Chakulada markii lacagta lagu soo diro, adaa u madax banaan, meesha rabtaa kala baxaysaa. Arrimaha buufiska Canada unbaa flightii socdaa weli, wax kaloo jira ma lahan. Arrimaha kale waxaa la sugaya bishii shanaad, saan hore idinku sheegay. Insha Allah bishii shanaad kulligood imaan doonaan. Kakuma ayaga nafteeda wax ka jira face to face, side face to face u socdaan. Dad badanaa face to face la marinaya, saa ogtihiinba. Kakuma waa naga buufis badan tahay. Face to face Kakuma waa diyaar insha Allah. Face to face waa usoo, Ilaah u fududeeyo. Maadaama Kakuma ay hataa socodka ayaga muhiim heli karaan, anaga hataa meelaha ma gaari karno, ayaga Nairobi iska imaan karaan. Dad badan oo qaraaban waxaan arkaya oo Nairobi ka wada baxaya, Kakuma u socdo, oo dhahayaan face to face aa nagala wacay, buufis aa noola bilaaba, buufis aan u soconaa. Marka Kakuma saaid ugu socdaa. Marka insha Allah Dhadhaabna anagana waan rajeynayna insha Allah in sidii xagga loo wado anagana noola wado doono insha Allah. Asxaabta waxaan leeyahay waa salaamaya. Channelka haddaa ku cusub, fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa channel keliya arrimaha muhiimka ka sheekeeyo, arrimaha qaxootiga. Fadlan subscribe-ka waa muhiim, anaga aqrina, fadlan hanala siiyo subscribe-ka, hanala saaro like-ta insha Allah, noo saaro insha Allah, noo share garee. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.